Bay tiri lacagtii dee muddo show 3 bilood, 4 bilood oo kale ah kadib waxay tiri waan ka shakiyay anu. Waxaan arkay mar walba inuu lacag iga qaado, inuu gurina kiraynayn, alaabna iibinaynin, ina soo doonanaynin. Markaasaan maalin ku xanaaqa, waxaan ku uri, waxaan kaa doonayaa runta inaad ii sheegtay. Inaad i guursato ma rabtid miya? Haddaadan rabin inaad i guursato, maxaad lacagta iiga guranaysaa? Lacag guri aan ku kireeyo, guri baan arkay, guri qurux badan, guri kale nin baan lacag siinaya, guri qurux badan buu inoo soo helay. Markasta lacag baad iga qaadaysaa, gurina ma rabtid, guurina ma rabtid, lacagtayda maa ii daysid marka haddaadan i rabin? Markaasuu iila soo baxay wejigiisii dhabtahaa uu yidhi, dee yaa habla, dunida dadka ku nool adaa ugu doqonsan. Markaan ku guursanay anigu miyaan waalanay, ma majnuun baan ahay, buu igu yidhi. Ba tiri gabadha iyadoo nin ila sheekaysatay ee ninkeedii iyo caruurteedii reerkeedii dhannaa ani dartay uga soo tagtay, markaan guursanay yacni waan miyir qabaa buhi, ani ma waali. Soo anigana berri ka maalin haddaan ku guursado nin kale iga raaci maysid oo carruurtaydii anigaba na dayici maysid siaad ninkaagii iiga soo raacday oo kale. Maanaa ku aamini karaba, kuma aamini karo. Qof yacni oo la aamini karo oo lagu kalsoonaan karo ma tihid. Khalaas, waxaan idhi bay tiri marka intaan ku xanaaqay, lacagtaydii ii soo celi aad iga qaadatay haddaadan guursanin. Wuxuu wax lacagan kuu soo celinayo male, lacagtaas waa saan ku qaatay, iska ilow, haddana lacag kalaan kaa rabaa. Markii hore marka lacagaha ay siin jirtay lacaga yaryar bay ahayn, lacagaha badan markay akoonkiisa ku shubaysa waa markan dambe. Lacag kalaan kaa doonaya buri, lacag kale waa inaad isiisaa oo bil kasta bil kasta yaa si joogta waa inaad lacag ii siisaa. Kadib waxay tiri sabab marka ha yacni lacagtaydii horaan kaa rabaa, iima soo celinaysid, waxba ha ii soo celinin, saas aan ku kala dhammaano. Maya, ma kala dhammaanin uu yiri. Markay labadooda marka isjeclaayeen iyo isla joogeen iyo isku fiicnaayeen, sawirro ay isla galeen iyo fiidiyoyaal iyo waxyaabo oo yacni anshaxa ka baxsan buu yiri, sawiradaas iyo fiidiyadaasaan soo baahinaya, hadda saan usii wadan baan walaalkaa tusi, walaalkaana dee khalaas kurkoon buu kaa jaray. Walaalkeed ma oga marka gabadhani sababta reerkeeda uu ku dumay. Wuxuu u malaynayaa iyada iyo ninkeeda inay isfahmi waayeen. Iyadii ninku markay kala tageen mar walba wuxuu dhihi jiray carruurtaada aan kuu soo qaad. Waxay dhihi jirtay ma rabo ninkaas xunkaa iyo carruurtiisa doona ma doonayo, way qarinaysaa. Nadiir bay marka baryo ula dhaqaaqday, walaalka ha ii sheegin, waan ku baryayaa. Waxay tiri walaalka iga qari. Wuxuu yidhi haya, lacag keen. Meeqa? Intaas. Bishii markay dhammaataba haddana bishii kale soo wici, lacag keen. Bishii oo shan maraysa haddana lacag, bishii kaloo afar maraysa lacag kale keen, bishii kaloo lix maraysa lacagtii. Siduu uu yacni muddo yar muddo yar, 2 bilood 3 bilood ah, xilliga intay ninkeedii kasoo tagtay oo sanad markaa kama soo wareegin, muddo yar bay gabadhani intaasoo lacaga ninkan akoonkiisa ku xawishay. Waxay lacag akoonkeeda ku jira oo dhan isagay siisay. Haddii kale rakaat caadi uu ku qabsaday dee, haddii kale walaalkaa baan u tegaya, lacag soo dir. Waxay lacagtii akoonkeeda ku jirtay oo dhan bay ku shubtay, bangiga lacag ka soo qaadatay, gaadhigeedii bay raxantay, gabdhaha isla shaqaynayeen oo dhan bay lacag ka daynsatay. Iyadii dhanneed waxay noqotay qof deymaysan ninkaas. Gabadhii marka ninkiiba waxay u noqotay dee addoon caadi ah, gumaysi buu ku qabsaday kheyr alcaadi ah. Mar walba lacag soo dir siduu u lahaa. Waxay dad taqaaniin oo dhan lacag bay ka daynsatay, akoonkeedii wixii ku jiran isagay ku wareejisay, gaadhigeedii xataa bangiga lacag kaga soo qaadatay isagay ku wareejisay. Banaan bay soo istaagtay marka eber. Mar walba wuu soo wacaya, wuxuu leeyahay lacag soo dir. Lacag ma haya tiri dee, lacagta intaa ka badan khalaas meelaan lacag ka keena ma hayo. Wuxuu waxba igama gelin, haddaanan lacag haynin waxaan u tegayaa dee walaalka, anaa sawiradii fidhiyadan tusaya. Maya, ha tusin. May, waqti buu u qabtay. Marka waxay ku qasbanaatay dumaashideed ninkan ay gurigiisa joogto xaaskiisa dahabkeedii xataa inay qayb ka xado. Dahabkii markay xaday oo waxay ku darsatay xataa dahabkii markay xaday saacad qaali oo walaalkeed uu leeyahay, saacaddii walaalkeed iyo waxay xaday dahabkii dumaashideed nus ka mida. Gabadhii guriga lahayd marka dahabkii way fahantay, way weyday dahabkeedii, way tagtay. Ninkii saacaddii buu tabay, guriga yaa soo galay? Tuugma soo gelin. Gabadhii dumaashidahayd waxay tiri walaashaaba xaday. Wiilkii wuu xanaaqay, wuxuu walaashay waaba gabadhan oo shaqaysatay, may waalantay, maxay ku falaysaa dahabkaaga, iyadaaba dahab leh. Gabadhan dahabkeedii oo dhan way gaday. Marka waxay siisay ninkii Nadiir ahaa lacagaheedii oo dhan isagay siisay. Deymasay dadkii uga qaadaysay in qof kale deyn weydiisato way weyday. Dadka dhan oo shirkadda jooga deyn bay ku leeyihiin. Gabadhii waxay ku adkaysatay marka lacagtii inay qaadatay gabadh, dahabkii inay xaday gabadhan guriga joogta. Wiilkii wuu xanaaqay, walaashay baad bahdilaysaa, walaashay dahabkaaga ma rabto. Walaal ninkii walaalka ahaa ee Salmo walaalkeedii xaaskii way isdagaalan, gabadhii way duday, gurigoodii bay aaday. Waxay tiri ma jirto, ani gabadha tuugaha guriga ii joogtaba, gabadhaana dahabkayga qaadatay. Wiilkiina wuxuu ihi may, walaashay ma qaadanin. Wiilkii markay xaaskiisii tagtay unbuu fikiray, wuxuu yiri waa runa, guriga cidina ma soo gelinay, intaasoo sane xaaskaagu dahab haysatay oo adigu saacado qaali meelaha iska dhigdhigan jirtay, yaa kaloo qaadan kara? Salmadiibuu u yeedhay, wuxuu yidhi kaale, bal kaale, ma lacag baad u baahan tahay? Haddaad lacag u baahan tahay. Midda kale Salmadu ninkan siduu rakaatada ugu qabsadayba way murugaysan tahay oo way fikirtaa, way dhibaataysantahay, meelay aaday garan laday waxay samayso.
Inay wax ka qaldan yahay gabadhan wuu arkay. Marka wuxuu culays baa ku haystay, waxa kugu kalifaya dahab inaad xaddo wax yar ma ahay, dhibka ku haysta ii sheeg. Dahabkiina inaad xadday waan soo ogaaday. Way iska oyday marka, oohin bay afka furatay. Dee wabaa nin baa rakaata igu qabsaday, nin baa i gumaystay, nin baa i dilay, nin baa saan yidhi. Waxay tiraan addoon u ahay dee sanad ku dhawaad oo lacagihii oo dhan iga gurtay, oo dahabka inaan xado waxa igu kalifay isaga dartii. Wuxuu yidhi marka walaalkii wuxuu ku yidhi, ninkan sidee buu ku helay sawiradaada iyo fiidiyoyadaada, sidee buu ku helay? Walaalka waxay uga dhigaysaa marka sawirada iyo fiidiyoyada ninku inuu ku helay. Ninku waxay tiri, isku company baan ka shaqaynaa, taleefankaygu furan buu gacanta ku dhigay. Kadib wixii taleefankayga ku jiray oo dhan buu wareejistay, oo taleefankiisa ku wareejistay. Markuu isagu ihandaday, handadaadii uu ihandadayay darteed baa waxaa igu dhacay niyad jab iyo isla hadal iyo fikirsaan dadka deymo uga qaadanay. Dahabkayga dhanna waan xaraashay. Ninkaygina markuu arkay saan isugu buuqsanahay baan isfahmi weynay. Waxaan ninka isku fahmi weynayba xaafadahooda marba iskuulkii baa lagu noqdaa, reerkii daa sidiibuu gobolkii ugu dhacay gabadhii yeerada Amiiraheed iyagoola. Maalinkii dambe waxay booliiskii ku wargeliyeen marka, waxay dhadeen gabadh baa naga maqan. Gabadhu marka ilmo yaroo lumaya maaha, kolley waxbaa ku dhacay bay yidhahdeen, dee ilaa afduubtay bay u badan tahay, waa gabadh weyna 15 sano jirta. Iskuulkii bay tageen marka booliisku iyo gabadha gurigoodii iyo waddada u dhaxaysa iyo waxaana la fiirinay. Dad fara badan baa marka u dhexeeya iskuulka iyo guriga Amiire iyo oo dee dukaamo iyo meherado ganacsi ah. Meheradahan ganacsigay booliisku marka waxay weydiinayeen bal Amiire inay arkeen. Amiire sawirkeedii bay wadaan booliisku. Waxaa la weydiinaya marka, ma aragteen, yani gabadhan ma aragteen iyadoo halkan socoto, uniform xidhan oo baag wadato, ardayd meeshan socota ma aragteen? Waxba halkan ma ku aragteen shalay oo kale? Yacni markii gabadha la waayey shalay oo kale, maanta oo kale booliisku baaritaanka sameynayaan. Nin dukaanla ah baa wuxuu yidhi, haa, gabadhan waan arkay, waan arkay shalay. Kadibna qof kalea la weydiiyey, kiina wuxuu yidhi waan arkay. Ku kale, ilaa saddex qof baa waxay dhahdeen gabadhan shalay waan aragnay. Goormaad aragteen? Kowdiyo barhkii, kowdii wax adigu kowdiyo labadii inta udhaxaysa duhurkii, xilliga iskuulka carruurtu ka timaada ah baan aragnay gabadhan. Waxaa la yidhi marka, hayey, xaggay socotay? Iyay la socotay? Ma keligeed bay ahayd? Dadkii dukaamada iska lahaa waxay yidhahdeen halkan gabadhan oo maraysa meeshan dukaamadeeda hortooda ah baa waxaan maqalnay bay dheheen qaylo. Nin baa gabadha gacanta hayay, wuxuu rabay marka inuu kaxeeyo mooto uu ninku saarnaayo halkan oo kale taagan buu rabay inuu saaro. Gabadhuna way diidanayd, way qaylinaysay. Marka ma raba inaan ku raacay, sii daa iyadoo dhahaysaan maqalnay. Waa maalinimo duhur, meheradahan ganacsiga dadkii joogo dhan baa kasoo wada baxay. Ninkii baa loo yimid, sii daa baa lagu yiri. Marka gabadha maxaad ka rabtaa? Maxaad u kaxaysanaysaa gabadha? Yani yaa tahay? Gabadhii baa lagu yiri, ninku muxuu yahay, ma garanaysaa? Waxay tiri ma garanayo. Ninkii waxaa lagu yiri, maxaad ka rabtaa gabadhan? Wuxuu anigu booliis baan ahay, nin waxaan ahay oo taliyo booliisa, saldhig hebel iyo saldhig hebel iyo ninka haysta baan ahay. Marka gabadhan dembi bay gashay oo saldhigga booliskaan geynaya, waxaan rabaa in waa la iisoo diray, shaqadaydan qabsanaya. Booliis inaad tahay waxaa lagu yiri marka maxaad noogu cadaynaysaa? Natus sharcigaaga. Jeebkanuu baadhiseen, saanuu isu saabtay. Wuxuu yidhi wallaahi waan kasoo tegay aqoonsigayga, waxa aqoonsiga ma watee, laakiin anigu booliis baan ahay. Dadkii dukaanku way soo baxeen marka, gabadhii ninkii banaankii taagan yihiin, dad fara badan dadkii jidka marayey, meheradahan ganacsiga dadkii joogay oo dhan, meheradaha dadkii wax ka iibsanay, dad badan baa meesha iskugu yimid. Ninkii waxaa lagu yidhi gabadhan ma kaxaynaysid, sababtoo inaad booliis tahay anagu ma hubno, dariisna ma xidhna, ninku dhar shacab oo xidhan yahay oo mootu wataa, wax aqoonsiyo inuu booliis yahay lagu aqoonsan karana ma wato, iskaga tag baa lagu yidhi. Marka gabadhan ma kuma raacinayne. Dadkani marka gabadha ma garanayaan, laakiin dee cunug yaroo ardayada inay tahay unbay ujeedaan. Ninkii wuxuu yidhi marka dembi baad gelaysaan, masale qaanuuniya baan idinku qaadi karaa, hadhow sharcigaad ka hor imanaysaan. Waxaan ahay qof booliisa, gabadhan waa qof la raadinayo la doonayay ahayd, kadibna waan arkay, waxaan rabaa inaan kaxeeyo oon saldhigga booliska geeyo. Shaqadaydii baad iga hortaagan tihiin, shaqadaydii baad ii diidan tihiin. Hadhow dee ogaada yacni inaana la idinku soo oogi karo dacwad, sababtoo ah qof dowladda u shaqaynayo, askari oo shaqadiisa qabsanaya baad shaqadiisa ka hor istaagteen. Dadkii waxay ku yidhahdeen marka inaad askari tahay, qof booliiska ka tirsan, maxaad noogu cadaynaysaa? Sharciba ma wadatide.
Keenay buri marka gabadha dee iigu yeedh hooyadeed aan weydiiste. Waxaa soo gashay gabadhii ahayd Khadiija. Khadiija markay saas usoo gashay way aragtay qofkan inuu yahay Cabdijaliil, kii ninkeedii ahaa ee furay kala tegayna, gabadheeda yar aabaheed ahaadee. Isagu maba garanayaba sababtu u garan waay, laakiin waan la yaabay. 17 sano bay kala maqan. Marka gabadhooda yar waa 17 jir, si fiican umuu garanin. Hadduu gartayna laga yaaba inuu jiro qofkan xageed ku aragtay, 90 islaamood buu leeyahay soo furay, waxba muu garanin. Waxay tiri Cabdijaliil, haye, see tahay? Ma fiican tahay? Xaaladda ka waran? Ma waxaad doonaysaa, bay ku tiri, inaan lagu siiyo gabadhayda Xusniya? Haa. Waxay ku tiri, ma ogtahay Xusniya inay gabadhaadii tahay? Maya, dee waan ogahay inay gabadhaydii tahay, laakiin dee waxba ma lehe, da'du waa iska number uun. Aniga gabadha dee si fiican baan u dhaqaalaynaya, si fiican baan u korinaya. Wuxuu u malaynaya inay leedahay Xusniya waa gabadhaadii oo kale, waad ka weyn tahay. Waxay tiri saas kama wado, isku day inaad ifahantid. Xusniya ma taqaanaa cidda dhashay? Maya. Aabaheed ma taqaanaa? Hooyadeed waa aniga. Maya. Dee waxay ku tiri waa adiga, adaa dhalay. Waa ka yaabay, yidhi saan dhalay anigu mid waalintiin.
Waxay tahay, anigu aan Khadiija hebel hebel baan ahay, gabadhii hadda kahor guursatay aad kala tagteen. Markaan tagay Falastiin uur baa igu soo baxay, nin baan guursaday. Ninkii markuu ogaaday uur inaan leeyahay, guriga walaalkii buu igu soo celiyey. Kadib ninkii gurigiisii dee sheekadii oo dhan baa looga sheekeeyey. Sheekadii dhan looga sheekeeyey baa ninkii aan guursaday yuu ahaa bay tiri. Marka guurkaaga fawdawiga iyo noloshaada dhan ee fawdada iyo adiga dhan waad khariban tahay. Waxay tiri, qof waalan baad sidaad wax u guursanaysa eed u furaysa ee gabadh ilmo kugu dhalaysa ee mid kale ilmo kugu dhalaysa, warba isuma haysidba. Wiilkaagii baan guursaday bay tiri, anuu hooyadii ah koow oo maxay ahayd ilmaha yar caloosha aan ku wadana uu walaalkii yahay. Haddana saad u socotay gabadhaadii baad soo doonatay adigu aad dhashay. Odaygii waa ka iska ooyay ee yidhi, yaa ilaahi, alxamdulilah, kulaha riyadii way furantay. Khaliil iyo Khadiija way yaaban iyo dadkii la socday, war riyo maxay? Alla riyadii way furantay, alla waan yaabnaa, waxay saatalo riyadani maxay tahay? Waan cabsanayay, wax xun inuu igu dhici rabaan u malaynayay. Alxamdulilah. Odayga ayarbuba ilaahay u mahad celiyeyba. War riyadu maxay ahayd? Riyadiisii buu dadka uga sheekeeyey. Markuu yidhi, anoo dhuxulo daba cunay unbaan ku riyoonay. Culimada markaan u tagayna waxaa la igu yidhi, arrin halisaad ku jirtaaye ka bax, ama waad ku dhici rabtaaye ka joog. Marka wuxuu yidhi, anigu halis ku jirana ma arkayn, waxaan ku dhici rabana ma arkayn, ilaan gabadhayda aan guursan rabay ba. Wuxuu yidhi, Ilaahay baa ii digayey. Khalaas, wuxuu yidhi, gabadhayda hala iigu yeedho. Xilligii baa gabadhii loogu yeedhay, madaxuu ka dhunkaday gabadhaydii, aabo waan ka xumahay intaasoo san inaanan ku arkin oonan war kuu haynin. Odaygii isagoo faraxsan oo ku faraxsan inay riyadii furantay oo dhinacna khajilsan oo yaxyaxsan oo gabadhiisii uu dhalay buu doontay, dee yaxyax iyo khajil la socon la buu iska soo noqday. Dee uu tuuladii ka soo tagay. Khadiija waxay tiri, markuu walaalkay ii sheegay, igu yidhi nin aan saaxiib nahay oo la yidhahdo Cabdijaliil hebel hebel oo tuulo hebel ay ka soo jeeda gabadheena raba, waan fahmay bay tiri inuu adiga yahay. Maxaan doonayay? Noloshaada dhan ee fawdada iyo guurkaaga fawdawiga inaan ku tusaan rabay, marka oo qofka aad soo doonanayso inuu gabadhaadii yahay inaan anigu kuu sheegaan rabay. Laakiin walaalkay markuu magacaaga ii
Ma position ii dhaama, shaqo waa shaqo. I'm not here inaa aniga, maxay ahayd, ii sheekeen en favorite of somebody noqdo. Waxaan u imaaday danteyda, dantaadan kaaga shaqeeya, danteyda iiga shaqeysaa, paycheckgayga ay siisaa. Meel kaloo iskugu imanayna male. Saaxiibada adaa xor u ah, qofkay dhegaysanayso, qofkay hire garaynayso, qofkay saan leedahay, dramadaasoo dhan kuma jiro. It's all about the Benjamin, sweetheart. Bahalka greenka duqa dollarka ku sawiran, hadday lacagta dhiibayso, naagtaas waa naag jirta. Ka qaada lacagtaada.
Okay. Maxaa igula talinaya marka?
Wax kaa gala male, haba yaray. Haddaa aniga i weydiiso, mataqaanaa, you being sensitive over something aada shaqo ku lahayn. Ani I don't like to sugarcoat. Shaqo iyo shuqulaa ku leedaha male, shay ka rangareeyaan. Ani maalintay xaqaaga qaataan ayna paycheckgaaga ku siinin, ha ciddaas waa cid tuugaa. Laakiin heblaayo dhegeysatay iyo heblaayo ma dhegeysan iyo positiona aniga rabay iga qaaday iyo drama, work drama waay. Adiga i promote garee ama hay, waxaan ogahay inaa igu dhegdhegi doontid because I'm one of a kind. Ani saasaan taagana. Qof bini aadan haddaan u shaqeynaa inuu ii aayo ayaan ogahay. Inuu ii aynaayo yaa aan ogahay. Shaqadaydan perfect u sameynaa, akhlaaqna waa kula dhaqmaa, wax emotion ahoo meesha yaal male. Shaqadeydii aa ii dirtana delivered. Naagna wax kama dhageysanayo, naag adiga wax ku akhrisana wax kama dhageysanayo. Shaqadeyda bas aan aqaanaa. Xuduud aan leeyahay, cid aan u dhaafayo, cid iisoo dhaafaysa male. Gossipna kama shaqeeyabo. Gurigeygaan kaaga soo tagay, owlaadeydan kaaga soo tagay to work. I'm not in it for xaaladaha umalaysid. Marka dabcigaan iska dhaaf qaldan, yaa taada raaco. Intay taadu meesha taalana si wanaagsan ciddaas camalka ugu qabo. Dhegta ka xirayaa yiri iyay ku yiriheen. Way fahansamaa? Easy, wax weyn meesha ma yaalaan. Haya habar macaan.
Waa mahadsantahay.
You're welcome. Haya habeer, ku soco.
Asalaamu calaykum, habar macaane.
Calaykum salaam xubbi, see tahay?
Alxamdulilah, fiican habar, aad baan ku salaamaya. In badan baa horta pagekaaga la socdaa, kala ogareeyaa, daawadaa.
Ahlan.
Lifekaaguna badanayo ma dhaafo, aad baan u saaranay daaqadaada aad.
Allah yaxfadik, Allah yaxfadik habeer, soo dhawow.
Waxaan arkaa, habarre macaane, badankaada oo investment ka hadla, in badan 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 ka hadla. Investmentkuna badanaa sidan u malaynayo ma ku xidhna inuu qofku wax badan hayo, inuu wax yar hayo.
Wallahi project
Loo kana
marba midaan sameynaa, habeer macaantee. Hadda labaa soo xirmatay, laba kalaa bilaabanaysa aan ku tashanaynin, but they seem really good. Marka midka yaroo hadda bilaabanayo gabdhaheena dhan ku jiraan oo productiga ku saabsano isla wada xayeysiinayn oo kale, lacag badan ma gelayso. Kaas gal, fiiris year kadib suu noqda xaalkiisa fiiri. Yearkoo dhan wuu ka shaqaynaynaba, 9 bilooda kamid ah kusoo aadi doonto, sababtoo hadda wax soo saarkooda bilaabanaya. Ma fahantay? Marka isla aragno, fiiri, istiqaaraan ka dukanay badankeena, laakiin adiga bal sanadkan hadday ku cunta, sanadkan fiiri, sanadkan istiqaara ka duko. Haddaan sanadka dambe mid kala sameynayna fiiri. Wax weyn meesha ma yaalaan. Ma fahantay?
Maasha Allah, habar, aad baan kugu hambalyeynaya. Investmentka markaa kaligaa buu gooni kuu yahay, maha wax cid kale kula share garayso?
Maxay, habeer?
Investmentyada aad iminka ii sheegaysa leedahay, mid baan iminka bilaabayna oo mid keligaaya.
Mid keligee ah ma fahmin habeen. Annaga dhan gabdhaha inta ku jiro intaas sana isula xirnayn, annaga ajo samayn doona, marketingkiisa isla samayn doona. Mid waa investment 2 years uu kaa soconaa. Anaanba rabinba one year mid ah, sababtoo it has to be 12 month in and out. Mid la xiray bilowgiisii markuu bilaabanayo uu bishuu ka bilaabanayo ilaa bisha la xirayo xisaabaadkiisa ee 24 bilood tahay. Taasnoo bilaabaynaa. Dad badan way soo galeen oo isnaqaano.
Maasha Allah, that's good. Habreer macana, laakiin midaan rabay inaan ku weydiiyo wax yar. Kole dumar baan nahay, xataa haddii mararka qaarkood dadka qaar baa jira $1 hadday soo galaan half dollar reebta oo madaragtay dhigashada xoogaa ku yara fiican, baahidooda kooba, iyagoo xataa isaga baahan aada cunaha isaga qabta. Lacag haddaad tiraa gacanta ku hay, way bixi. Wax yar investment yar fudud, haddana maad aragtay aan lacag fara badan kaa gelahaynin, waxyaalahaas le raba. Habre, fikirna iga caawis, kheyr laa ku siiya.
Wallahi haddaba
Haddii hablo badan oo ila mid inay ku jiraan ay ka faa'iidaan.
Ah, mid 500 ah free xataa waa nagula soo geli karaa. Free marketingku qofka nala sameynaya. You don't have to inaad lacag dhandhami gadid ya nala gadgad oo dhan. Productiga nala wadwad, nala xayeysii, Snapkaaga soo dhig, TikTokaaga soo dhig, Facebookkaaga soo dhig, na caawi, fiiri inta kaa soo gasha. Taas xataa waa leeyahay. You don't have to sanadkan xataa inaad lacag dhiibtid. Marka kan hadda yarkaan sameynayno, $1,000 ka badanna lagama geli karo, ama $500 ama $1,000 kusoo gelaysaa. Ma fahamtay? Waana isla wada qabanayna. Sanadkiyaa la arkayaa, 3 bilood kastana waa ka hadli doonaa meeshay noo marayso iyo meeshay ay taagnaan doonto. Sanadkiina xisaabaadkii oo adinka wada og og meelahay maraysay aa xisaabta sanadka lasoo xiraya. Markaas waxaan leenahay intaan waa haysanaa oo maxaan ku sameynaa, oo ma la kala qaybiyaa mase wax kalaan kusii sameynaa? And then we go. Go-aankaas waxaan gaadaynaa, Ilahay haduu yiraa, January ilaa February sanadka soo socda.
That's good. Marka group WhatsApp aad leedihiin mise TikTok tan marka wada socotaan?
Inta ku sheekaysanayna, inta ku sheekaysanayna.
Intiinuna inta halkan mar wada soconaya?
Ah, inta ku wada soconaynaa. Lambaraa jiro oo shaqadaas ku saabsan. Lambarkaasaa soo wacaysaa markaa su-aal qabtid, wax kastay kaaga jawaabaysaa. Employee buu leeyahay, filal buu leeyahay. Waa system fiican ku soconaya waa, insha Allah.
Maasha Allah. Lambarka intee ka heli karaa markaa?
Hadday gabdhaha kuu soo qorayaan, gabdho badan ahayaan. 555 ka kii ugu dambeeyay u soo qoraa. Hayaa wir maxaan badane.
Thank you, habar macaan, aad baa ku salaamaya. Habeen wanaagsan. Haye, habar.
And I know dad badan waxay rabaa inaa investmentiga waxa ka hadlo. Anigana waxaa u imaaday ila talidii aada uga walwalsanaa. Marka gabadha haddaa ay jirto, waa ka diiday inaan private kula hadlo. Shaqadii waa joogay, taleefonka non stop u ah.